Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa arrin saameyn weyn ku yeelata xubinka taranka, dherarkiisa, dhumucdiisa, tamartiisa iyo awooddiisa intaba. Arrintaas oo inta badan aanay dadku ku baraarugsanayn ama aanay gebi ahaanba wax khatara iyo wax dhibaato aanay u haysan. Arrintaa waxaa la yidhahdaa poor diet. Haddaba sidee bay poor diet ay u yaraysaa ama ay ugu samaysaa xubinka taranka inuu noqdo mid kori waaya ama dhumuc iyo balac u yeelan waayo? Poor dietka marka laga hadlayo, dhakhaatiirtu afar dhinac bay ka eegaan. Waxay yidhaahdaan ma early ba, ma chronic ba, ma severe ba, mise keliya waa temporary poor diet. Waxa ay uga jeedaan, horta waxaan laga hadlayaa waxa weeyaan ninka oo nafaqadii jidhkiisa uu u baahnay aan wada helin ama aanay iskugu dheeli tirnayn. Haddaba xaaladdaasi ma xaalad isaga oo yar ku bilaabantayba oo early agekay kaga bilaabantay? Yacnii ma markii uu yaraaba nafaqa darro daciifa ayuu iskaga goray oo nafaqo liidata ayuu ku koray? Haddii uu ku koray nafaqo liidata oo ilaa intii uu weynaanayay uu poor diet ku koray ama poor nutrition uu ku koray, xubinkiisa taranka caadi bay u saameynaysaa bay dhakhaatiirtu leeyihiin, oo xubinka taranku dherarkiisa iyo dhumucdiisaba way saameynaysaa iyo koritaankiisa intaba. Haddii laakiin taa ay ka yara duwan tahay oo markii uu weynaaday ee uu qaangaadhay uu nafaqadarrada ama poor dietka uu ku soo bilaabay, tusaale ahaan markii uu 20-ka jiray, haddii cuntadiisii ay xumaatay oo cunto isku dheeli tiraan uu waayay oo faytamiinadii ay ka yaraadeen, markaana waxa ay saameynaysaa bay leeyihiin xubinku inuu si fiican u kaco oo cuntadii uu ku kici lahaa iyo nafaqadii uu ku kici lahaabaa meesha ka maqan, laakiin dherarkiisa ma saameynayso maadaama xilligii koritaanka jidhkiisa uu ka soo gudbay. Marxaladda saddexaad ma severe ba? Yacnihii nafaqadarrada ninka ku dhacday ma mid aad looga dayriyo oo aada u dhib badanba, mise waa mid iska normal a? Ama cuntada uu ninku isticmaalayay ma cunto keliya ayuunbuu muddo dheer waday oo kadibna faytamiinadiisiiba aada u kala dhantaalmay, mise waa xaalad iska sahlan oo keliya poor diet yaroo fudud buu galay ama lack of nutrition yar baa ku dhacay, yacni nafaqadubaa hoos uga dhacday, mise cuntadii isku dheeliga tirnayd ayuunbaa ka yara yar? Haddii ay severe noqoto, waxay toos u saameynaysaa xubinka awoodiisii iyo tamartiisii. Laakiin haddii uu poor diet muddo koobana uu galay ama aanay severe ahayn oo tusaale ahaan faytamiinadii uu bar badan haysto, nafaqooyinkii weli uu bar badan haysto, ma saameynayso. Marxaladda kalena waxa weeyaan in xaaladan uu si temporary ah ugu jiro, oo tusaale ahaan cunto fiican buu isticmaali jiro oo isku dheeli tiran, nafaqo fiican buu jidhkiisii haystay, laakiin maalmo gudahood ama bilo gudahood ayay cuntadii ka khalkhashay oo aanu si fiican cunto isku dheeli tiran, tusaale ahaan borotiinadii, faytamiinadii iyo mineralskii jidhku u baahnaa ayaanu helin. Maalmo kooban ayay saameyn kartaa dareenka ninka ama kacsiga ninka, laakiin mid abadan abida maaha. Marka uu ka soo kabto way xaaladdaa wuu ka gudbi karaa. Markaan afartan qaab bay u kala saaraan. Haddaba labada hore, haddii nafaqa darro aad markaad yaraydba aad ku bilaabantay, xubinkaaga taranka aad bay u saameynaysaa nafaqa darradaasi. Marka waxaa loo baahan yahay haddii mar dhexe ay kugu bilaabantana way saameynaysaa xubinka taranka. Marka waxaa la doonayaa, maadaama dadka inta badan nagu xidhani ay yihiin dad da-dii koritaanka iyo xilligii dhalinyaronimada loo badan yahay, waxa wanaagsan ina nafaqadaada aada uga shaqayso.
Cuntada fiican ee aad heli karta inaad isticmaasho. Taasi waxay saameynaysaa dareenkaaga, xubinkaaga taranka dherarkiisa iyo awooddiisa iyo dhumucdiisaba. Xilliga koritaanka haddaad ku jirto, inaad cunto fiican aad qaadato waa kuu muhiim, si xubinkii taranka sida jidhkaagu uu korayo ayuu ugu baahan yahay inaad cunto fiican aad u korto, aad ugu korto oo aad u isticmaasho. Marxaladda kale, haddii xilligii koritaanka aad dhaaftayna, waa kuusii muhiim weli inaad cunto nafaqale aad qaadato. Haddaad xaasle tahayna, aad bay kuugu muhiim tahay inaad cunto nafaqale aad qaadato si aad uga badbaado ducufkaa ku imanaya xubinkaaga taranka. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.